Aayadihii Ilaahay uu soo dejiyey heese u bedeleen. Subxaana Allahi.
Asalaamu calaykum. Ku sali suubanaheennii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like inaad ii saarto. Waad mahadsanta, walaal. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Soomaaliya, fadhiga aynu ka kacno. Intaynu ku mashquulsannahay qabiil iyo waxaa ayaa diinteennii dagaala nagula jira, taasoo diinteennii lagu jeesjeesayo, amba kitaabkeenii Qur-aanka ah, amba kitaabkeenii Qur-aanka ahaa ee Ilaahay soo dejiyey ayaa muusig ay gaaladii amba Yuhuuddii soo saaraysaa si ay views uga helaan oona ay diinteennii ay u ceebaystaan oo ay ku jeesjeesaan. Inaguna intaanu ku mashquulsannahay qabiil iyo waxaa ayaana laga faa'iidaysanayaa oo diinteennii siaana loo gelaya. Subxaana Allah. Okay, haddaba Soomaalidii arrinkan waa ay ka jiiftaa badankoodu, in yaroo caana mooyaane inta kale ah waa ay ka jiiftaa oo qabiil iyo waxaase iskaga mashquulsan tahay.
Aayadihii Ilaahay uu soo dejiyey heese u bedeleen. Subxaana Allahi, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay
شاهدوا هذا الفيديو.
Aayadihii Ilaahay uu soo dejiyey heese u bedeleen. Subxaana Allahi, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay waxaa uga baryayaa dadka noocaasa inuu Jahannama dhirtan ugu hooseysa inuu geliyo. Ilaahay waxaa uga baryayaa qof walba oo ka qayb qaatay, qof waliba oo soo geliyey, kii gacanta ku soo dhuftay oo sameeyey, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Jahannama inaad darkil asfal Ilaahay uu ku dhigo. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Aayadihii Ilaahay soo dejiyey ayay heese u bedeleen oo muusig soo saareen oy maanta soo dhigayaan meel walba. Gaaladaas ma ujeeda meel walba soo dhigayaan. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad Fircoon aad isku meel noqotaan, adiga iyo Fircoon inaad isla safataan aa Ilaahay kaaga baryayaa. Qofka waxaa sameeyeyow, qofka waxaa sameeyeyow, Jahannamaan kaaga baryaya. Fadlan, ma rabin inaan kasoo hadlo dadka noocaan oo kale ah, laakiin bulshadu waa inay ku baraarugto, sababtoo ah bulshadii, ummaddii Islaamka oo dhan ayaa ku kacday dadkan. Fadlan report kala daala oo ka xira meelaha, meel walba ay soo gelinayaan ka xira. Subxaan Allah, YouTube ay soo dhigeen, waxay soo dhigeen Facebook, waxay soo dhigeen TikTok, xataa soo dhigeen. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuul Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayuu waxa uu ku leeyahay: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuutu wanalcab. Haddii la weydiiyo, waxa ay leeyihiin waa cayaaraynay, waa kaftamaynay, dhabnagama aysan ahayn. Qul abillaahi aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma waxaad ku ciyaarayseen Ilaahay kitaabkiisa iyo aayadihiisa iyo rusushiisa? Maa ku ciyaarayseen? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Fadlan aynu report la dhacno dadkan, aynu report la dhacno. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Subxaana Allah. Aayadihii.
شاهدوا هذا الفيديو.
والنازعات غرقا والناشطات نشطا.
نعم صحيح، هذه سورة النازعات من كتاب الله تبارك وتعالى. قاتلكم الله يا أعداء الله، نسأل الله عز وجل أن يحشركم في قاع جهنم. أتستهزئون بكلام الله؟ تتغنون بكلام الله تبارك وتعالى؟ جعلتوه أغاني راب والعياذ بالله. الله أكبر. قاتلكم الله يا أعداء الله. الله عز وجل يقول: قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. والله لربما من الأصل لا يوجد عندكم أي إيمان، لأنه من يتجرأ على كتاب الله ويتغنى بكتاب الله هذا ليس بمسلم أو مؤمن. الله أكبر. نسأل الله عز وجل العفو والعافية يا أعداء الله. نسأل الله تبارك وتعالى أن تكونوا مع فرعون في جهنم. وأي شخص ولو عندك ذرة من الإسلام بلغ على هذه الفيديوهات، على هذه القنوات. نسأل الله عز وجل العفو والعافية.
La yaab leh ayuu sameeyey, suurad dhan maaragtay. Arrinta ninkan uu sameeyey fanaanka ah, haddii aan kaaga warramo, micnaha madaxa intaa gacmaha saarta waxaa leedahay: "Subxaana Allah, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim." War qofku muxuu ahaa? Ninkan madowga waa rapper, wuxuu qaadaa heesaha rapka ah ayuu qaadaa. Suuqa rapkana baryahan asaga ayaa haysto. Esag ayaa la dhahaa ninkan, waa shidee u kala kacsan tahay.
Ninkan marka waxa uu sameeyey, waxaa maqli jirnay fanaaniin kale toolo oo heesooda raabka markay qaadayaan kusoo daraan subxaan Allah, Allahu akbar, mafahmaysaa, istakfirullah, waxyaabahaas kusoo dari jireen, mafahmaysaa. Laakiin ninkan arrinka uu sameeyey intaasba way ka duwan tahay, oo micnaha wax la yaab leh ayuu sameeyey. Suurad dhan ayuuba maaragtay raab ahaan u qaaday, oo mataqaanaa heestiis raab ahay gadaal ayuu kasoo dhigaba, suurad dhan ayuu aqriyey. Adduunkii oo dhan, muslimkii oo dhanna waa ku kacsan yihiin. Midda kale, ninkan waxaaba lagu leeyahay, dadaa waxay leeyihiin waaba Muslim, pure Muslim waayaba lagu leeyahay. Dadna waxay ku leeyihiin hadda dhow muslimka noqday, Muslim maa. Dadna waxay leeyihiin maba ahabo. Bal ila dhegeysa maatanaa bal aayadee.
Alhamdulillah, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad, ahad. Alhamdulillah, Qul huwallahu ahad, Allahu
Subxaan Allah, qur'aankii Ilaahay ayay gaaladii muusig saareen. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim.
يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن
Halka ha inoogu joogo inaan idin maqashiiyo uunbay sidan iga ahayd, laakiin Ilaahow naga dambi dhaaf intaanu. Subxaan Allah, qur'aankii Ilaahay ayay gaaladii muusig saareen. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim.
يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن
Halka ha inoogu joogo inaan idin maqashiiyo uunbay sidan iga ahayd, laakiin Ilaahow naga dambi dhaaf intaanu dhagaysanay qur'aankaagii oo lagu ciyaarayo oo ay gaaladii muusig saareen. Soomaaliya, caalamkii Islaamka oo dhan uu kacay, sababtoo ah Yuhuuddii iyo gaaladii waxa ay bilaabeen in ay qur'aankii Ilaahay muusig saaraan. YouTube ayay furteen, waxaanay YouTubadaas iyo TikTokyadaas ku qorteen Qur'aan songs ambaba qur'aan heesa ah. Subxaan Allah, gaaladan Ilaahay ayaa sheegay oo waxa uu dhahay: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Waxa ay doonayaan inay nuurka Ilaahay ku damiyaan afafkooda, balse miyay awoodayaan? Ma awoodayaan wallaahay. Nuurka Ilaahay inay afkooda ku damiyaan ma awoodayaan wallaahay. Qur'aanka Ilaahay ayay rabaan inay nusqaamiyaan oo ay bahdilaan, muusig ayay saareen, balse ma oga miyaa inuu Ilaahay dhahay: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur'aankan annagaa soo dejinay buu Ilaahay leeyahay, annagaana ilaashanayna buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay ummadiisa Islaamka ah waxa uu ku beeray quluubtooda markii xagga qur'aanka laga soo maro in qalbiyadoodu gadgadoomo oo dhaqdhaqaaqo, ciilna uu qabto. Qur'aanka Ilaahay muusig yar ayaa saarteen, balse qur'aanka Ilaahay intaa ku nusqaami maayo. Haddaan muslimiin nahay waanu midownaa markan oo kale. Haddaanu muslimiin nahay markan oo kale iimaankayagu wuu siyaadaa. Qur'aanka aad rabtaan inaad nusqaamisaanna wallaahi waa sii jeclaanaa wallaahi. Ummadii Islaamka oo dhan waa kacda, walaalayaal. Gaaladaas ayaa report lala wada dhacayaa, YouTubadooda ayaa report lala dhacayaa oo hawada ayaa laga saarayaa, TikTokadooda ayaa report lala dhacayaa oo hawada laga saarayaa. Laakiin nasiib darro, caalamkii Islaamka oo dhan waxa ka maqan ummadii Soomaaliyeed. Hadda ayaan idin soo gaadhsiiyey aniguna. Dhiigu ha ku shaqeeyo, islaamnimadu ha ku shaqayso. Haddii aad tahay qof ku dhawaaqa qalbiyan wa xarfiyan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, waxaa la rabaa inaa maanta ka dhabaysid. Kow, waxaa lagaa rabaa muuqaalkan horta qof kasta oo Soomaaliya oo aad taqaanid u share garee si uu hawshan u galo. Waxa labaad ee lagaa rabaa waxaa weeye YouTube-ka ayaad ku qoraysaa Qur'aan songs. YouTube kasta oo waxaas ku qoray report la dhax. TikTokta xataa Qur'aan songs ku qor, report la wada dhac. Dhiigu ha ku shaqeeyo, islaamnimadu ha ku shaqayso. Ka dhabee inaad tahay islaam dhaba, ka dhabee inaad tahay kuwuu Ilaahay u dirsaday inay qur'aanka Ilaahay ilaaliyaan. Waa xujo ku dul taalla qof kasta oo Soomaaliya oo muuqaalka soo gaadho, waa xujo dul taalla. Ma ahan wax uu qof keliyaati samayn karo. Qof kasta oo Soomaaliya oo muuqaalkan arka waa in uu Soo riboodaa akoonadaas oo dhan hawada siduu uga saari lahaana uu ku talagalaa. Qof kasta oo caana oo muuqaalkani daawanaya maanta, Qur-aanka Ilaahay hiil ayuu kaaga baahan yahay. Waa inaad ummadda Soomaaliyeed gaadhsiisaa in loo soo dhigtay diinteennii iyo Qur-aankeennii, la rabana Qur-aankeennii in muusig iyo heese la saaro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aan shaqo galno, walaalayaal, aan shaqo galno. Laga yaabaa inaad qayladeeda la yaaban tahay, balse haddii aad tahay qof iimaan leh, wallaahi ilama yaabaysid, wallaahi, wallaahi ilama yaabaysid. Iimaankaagu ha
Halkaasoo muslimiintii kale ay kaceen oo ay report saareen xagga YouTube ay ku leeyihiin iyo TikTok iyo Facebookba ay report ka saareen.
شاهدوا هذا الفيديو.
والنازعات غرقا والناشطات نشطا.
نعم صحيح، هذه سورة النازعات من كتاب الله تبارك وتعالى. قاتلكم الله يا أعداء الله، نسأل الله عز وجل أن يحشركم في قاع جهنم. أتستهزئون بكلام الله؟ تتغنون بكلام الله تبارك وتعالى، جعلتوه أغاني راب والعياذ بالله. الله أكبر. قاتلكم الله يا أعداء الله. الله عز وجل يقول: قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. والله لربما من الأصل لا يوجد عندكم أي إيمان، لأنه من يتجرأ على كتاب الله ويتغنى بكتاب الله هذا ليس بمسلم أو مؤمن. الله أكبر. نسأل الله عز وجل العفو والعافية يا أعداء الله. نسأل الله تبارك وتعالى أن تكونوا مع فرعون في جهنم. وأي شخص ولو عندك ذرة من الإسلام بلغ على هذه الفيديوهات، على هذه القنوات. نسأل الله عز وجل العفو والعافية. شاهدوا هذا الفيديو.
كفى كفى كفى.
Se Soomaalidu waa ay ka jiiftaa qabiil iyo waxaas ayaa ay ku mashquulsan tahay. War Soomaaliyay, hala kaco oo ummadda waxaan soo gudbinaysaa report halagala daalo. Okay, xagga dambe aan iga tusi doonaa waxa ugu qoran YouTube iyo TikTokba, balse laakiin waynu report la dhacnaa, waynu kacnaa